Maana wada soconin, maana ku raacsanayn, kuma raaci doono. Arrinta saasa lagu dhammayn jiray. Maalin dhaweyd waxaan daawaday maalin niman doodahaya shareecada Islaamka in lagu xukumo Soomaaliya. Maxaad ka aaminsantihin baa la yidhi. Faysal Rooble nin la yidhaahda iyo nin kale. Faysal Rooble wuxuu yidhi, maya, anuu shareecada Islaamka in lagu xukumo ma aaminsani. Kii kalena wuxuu yidhi, shareecada Islaamku waa argagixiso. Labada waa laba aqoon-yahan. Waxaa laga yaabaa geese kale inay ka fiiriyaan, laakiin dee shareecada Islaamka, qof islaana marka aad tahay, diin islaamna aad ku dhalatay, diinta Islaamka waxba laguma xukumi karo. Anugu dembi weyn baan u arkaa. Aan ku soo gudbo, Ina Cagjar baa ku soo hadhay. Siyaasigan Soomaaliyeed Ina Cagjar oo kale markaan ka soo qaado, wuxuu kala qaybiyey Ogaadeen. Taariikhda intii la noolaa 13 madaxweyne oo ka horreeyey Cabdi Ilaygii dadka leynhayeena dhaho Ogaadeen ma qaybsamin. Ogaadeen hal buu ahaa, hal cadowna wuu lahaa. Waa Ina Cagjar uu qaybiyey. Wuxuu aaminsan yahan kuu sheegay. Marka anigu dadka aaminsan baan ahay Ina Cagjar arrintiisu inay ka shishayso oo colaad Ogaadeen uu ku jiro, Ogaadeen uu colaad ku jirto. Hadalkaygana sumad baan ku dhigaya, waan qodobaynayaa. Haddii isagu kursi rabo, waddadeeda waa la yaqaanaa oo wadduu leeyahay kursiga la rabo oo sakaraatul kursigu wadduu leeyahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna way qabaanoo kaa kulamaba aanaa yaabnayn. Laakiin hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa. Maalinkii la doortay, kulankii u horreeyey, safarkii u horreeyey magaalada Dhagax Buur buu Ina Cagjar tegey. Idinkaa laydin leyn jiray, idinkoon baana gacmaha horsan jiray oo Cabdi Iley baryi jiray. Weli 7 sano Ina Cagjar meeshaa joogaa ma arag. Haddii ay jirtana idinkaa ii sheegi doona. Ina Cagjar oo hadal intuu mikrafoon soo fadhiistay Cabdi Iley iyo wax tagay aan ka hadlin ma arag. 7 sano oo hebel baa sidaa yeeli jiray, it doesn't make sense. Waxay kuu sheegaysaa qofku suu weygu yahay. Wuxuu bilaabay ree hebel baa la leyn jiray iyo ree hebel baa iyo dad baa yaa iska dhigay laandheere. Arrinta markaan ku leeyahay cudur Ogaadeen buu qabaana, hadda cudur reer Cabdille isaguna ha jira, laakiin oo qolyuu ku dagaalgelinayaa, qolyuhu ku dagaalgelinaya waa qolyahan reer Abtiga, reer Sahaaq oo uu leeyahay waxaa idin reer Cabdille, ilaan isagu dantiisu wataa. Laakiin wuxuu iloobay reer Cabdille iyo reer Saaq inay Maxamed Subeer yihiin oo 500 oo sano walaal ahayn, weligoodna ayna istilin. Labadiisa shana arrintooda la dhammayn jiray. Colaadna siyaasi yimidna una kala qaybin, suldaanna una kala qaybin, garaadna una kala qaybin. Taas wuu iloobay. Isaguna inuu tegi doono, laakiin reer Saaq iyo reer Cabdille ay sidii ahaanayaan wuu iloobay. Wuxuu sameeyey shirki ka dhacay magaalada Goday oo ONLF lagu doonayay maadi maalinkii la doortay ma Ogaadeen buu sameeyey. Qolyuu ururiyey, Axmed Yaasiin iyo qolyo Makaahiil iyo qolyo yuu ururiye. Wuxuu yidhi waxayna gumaystay reer Cabdille. Ya qolyo nala joogay oo jabhadda ahaa oo reer Dhagax Buuro, reer Abtiga aana wuu kaxeeyey. Wuxuu yidhi kursigaynu ilaalinaynaa oo sakaraatulmowdka haddii maaday meesha yimaado isagoo bakilal ka imanaya, kursiga inoo ilaaliyeen oo reer Saaqa reer Cabdillah ina nacabe. Dee reer Isaaq iyo reer Cabdillah goorma isnaceen? Tol bay ahaayeen. Ya goorma isnaceen? Wiil yar oo Axmaare canjeeradeed ku soo koray oo siyaasad baan galahayaa yidhi, oo cudur qaba, oo ciil sokeeye qaba, oo cudur reer Isaa qaba, oo ku reer Cabdille qaba, oo ku Ogaada qaba, kala qayban karaa? Maya. Wuxuu aaminsan yahay Ogaadeen inuu minority ku yahay gobolka. Qolyahan reer Saaqe, reer Abtiga, iyaga waxaa lagu dagaalgeliyey reebel baana nacwo, reer Cabdilla Cabdi Iley baa ina leyn jiray. Waa sheekada laga dhaadhiciyey, inkastoo aan ogahay oo dadka waxgaradku uu ogyahay xaqiiqda dhabta iyo dadka in la wada leynhayay. Kuwa la taagan miidiyo annaga keliya nala dilahaye lahana waan arkay. 270 qof oo hal qoys ka soo jeedo wadhay la dilay, maanguur baa lagu hayaa. Waa jilib reer Cabdillah ogow. Iyagoo sheeganay miyaad artay? Maya. Keligana nala leynaya iyagoo miyaad artay? Maya.
Reer Cabdille yihiin reer Cali Suyo ka sheeganay miyaad aragtay? Maya. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye, marka hadalkaygaasoo dhan uga soo socday 7 sano oo hebel baa sida yeeli jiray, waxaan arkaya isagoo meelaha wareegeysanhaya, isagoo sidii naag la soo guursaday aad moodayso oo Gaarisa ninkaa gafka u gelinayaan arkay. Waxaan dhaqan ogaadeen ba ahayn, waan ku aqaanay axmaara naaga ah oo baarala isagoo shafka saara oo shafka ay saa ugu luxahayaan waan arkay. Qays isagoo shafka saarahaya oo sujuudaya shaab madaxa lehoo aad moodo dadkii abaartii dabardheer dhintayna waan arkay. Haddana wuxuu ku daray, laakiin waxaan la yaabay anugu oy geli waayey, Nadiif ninka la yidhahda Cawlyahan. Maamaama waxay ahayd nin dheer oo cas haddaad aragto doqon u malay, hadduu madax dhuu yar yahayna ugu dhaaro maba madax yaraa Nadiif, laakiin dhaqan ogaadeen ma laha. War marka Nadiifoo kaaga afka lagu gelinaya ina Cagjar afka kuu gelinayo, manaagaad soo guursatay buu ahaa isagu se ma qof dumar aha? Ma jacayl iyo waxaanu jilaynaa, jacayl baan jilaynaadii dumarku ay dhihi jireenba? Muxuu yahay waxaanu? Dhaqan Soomaalina maaha, dhaqan ogaadeenna maaha. Wax iga jawaab weli maayo. Cawliyaan baanu diray, Nadiif baanu diray, wax iga soo jawaab maayo. In Cagjar isagu wuxuu yahay waan aqaanaa, because waa qof jiran, waa qof buka, waa qof caafimaad u baahan, waa qof cudad u dheer tahay, waa qof cudur Ilaahay geliyey. Taana lama saari kara dee. Ya bal su-aasha yaa ka jawaabi karaa? Ma colaad ka dhexaysaa jirta Ogaadeen dhexdiisa? Maya. Ogaadeen hal baan dhihi, Ogaadeen hal baan dhihi, ina Cagjarna hal baan dhihi. Ina Cagjarow, 500 oo sano adiga iska dhaaf, aabbaha awowga meytidaa, awowgaagii shanaad oo noolayn, 10aad oo noolayn yuu Ogaadeen mid ahaa, Maxamed Subeerna mid ahaa. Adiguna ma kala qaybin kartid. Markhaati beenaana aduba u furtay, dantiisiina kuu gaadh. Waxaa tahayna waa ku ogaaday, adugu waxaa tahayna waa lagu ogaaday, waana waxba kama bedeli kartid. Waxaan arkahayey isaga oo hadlahayo oo leh qof bini aadam oo xidhan ma jiro. Haddana waxaan maqli jiray mawmuul baa ilasho dhowaa. Isla hadalkaa hadalkii ku xigay wuxuu leeyahay, odayaal intuu soo shiriyey maalinkii ku xigay wuxuu leeyahay, idinkuma maxkamad baa tiin markaad ka hadlaysaan qofka xidhan? Oo qof dhakhtar u baahan hadduu tol leeyahay oo ina Cagjar tol leeyahay iyo dad uu ka dhashay hadduu leeyahay, dhakhtar baa la geyn lahaa, minakobiyada la gelin lahaa. Laakiin Etoobiya waxaaba na batayba maalin walba mid waalan oo dhakhtar u baahan oo minakobiya ku jira inay noo keento, oo waalan oo fulay ah oo tuka ah oo yal ah. Uqubada aanu qabno badana, Ilaahay uu dembigan kaa gallay weyna. Ya cuqubada aanu qabno weyna, tolo maxaa nalaga jarahayaa? Diinta haddii la yidhahdana xaggaasay ka shogo dadka Qur-aanka iyo cilmiga loo doonan jiray diinta Islaamkaan ahayn. Akhlaaq iyo dhaqan haddii la yidhahdana dadka Soomaalida ugu roon baan nahay. Tolo maxaa nalaga jarahayaa? Ya mid yidhaahda ma lisma dhimanin iyo mid yidhaahda ma maxkamad baa tihiin, maxaa idinka dagay siyaasiyiinta oo boosito 8 sano. Dadka bini'aadamka ah marka uu waxbaan xukumahayaa leeyahay, wuxuu ka hadlaa past, present iyo future. Waxa uu soo qabtay pastigii, hadda waxa uu qabanaya gacanta kula jiro iyo waxa u qorshaysan inuu qabto, saddexdaa midna kama hadlahayo, because waxba ma yaallo. Reebel colaadeed buu meesha u yimid, meeshaba inuu reebel la dagaalamuu yimid. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ya war dhibaatadana haysata, war qof waa ninba maalin buu waryaa, war qofba maalin buu guboobaa. Gudnimadu waxaa weeye farahaaga ood ku doorataa ugu daran. War dadkiinan ogaadeenko, hal baan idin leeyahay, hal baan idin leeyahay. Odayaasha wadagadhka waaweyn ee ninkaas intuu soo shiriyey meesha, xogta aan hayo, qoyskii 7da sano uu la dagaalamahayey ee meegga u qaadanhayey ee uu xidhxidhahayey ee wiilashooda xidhxidhahayey ee waasyadooda caayahayey ee sultaamadooda caayahayey, hal jiri waan ogaadeen ahayn oo reer Cabdille la yidhaahdo, oo isaga uu leeyahay Cabdiilay baa ka dhashay. Haddii Cabdiilay haddii la yidhahda dhaqan ree wali reer Dhagax Buur, weligii carre reer Cabdille ma arag. Adig iyo isaguna reer Dhagax Buur baad ka soo jeedaan. Dhibaatada ogaadeenna labadaa un bay ka timid, hadda labadiina bay ka timid. Qof bini'aadam wada firi kara ma jiro.
Qabdaare raggii ka soo baxay xukumi jiray Khadar Macallin iyo waxay dhibka u geysteen miyaynu aragnay? Maya. Dad ay wax yeeleen miyaynu aragnay? Maya. Qoraxay waxaa ka soo baxay ina Daa'uud, ina Duula Raflaa ka soo baxay, wuxuu wax yeelay dad miyaynu aragnay? Maya. Lugbuur baa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay Daa'uud, Daa'uud in Daa'uud maya, Wareer buu ka soo baxay. Intaasoo nin baa ka soo baxday Qoraxay, dad ay wax yeeleen miyaynu aragnay? Maya. Ogaadeenay kala qaybiyeen miyaynu aragnay? Maya. Cudur Ogaadeen dhexdiisa miyaynu ku aragnay? Maya. Caqliga Ilaahay baa bixiya, garashadana Ilaahay. Ogaadeenoo hal baan idin dhihi, hal baan idin dhihi: qofka buka wuu tegahayaa, cudurkan isagaa la tegi doona, meesha ay geysaan waynu arki doonaa. Ina Ilay axmaaradiisiiba iska dhex galae. Adduunka nin ka fulaysan in Cagjar oo yal haddaad tidhaahdana wuu lali ma jiro. Saaka nin noolaan kara saaka haddii meesha uu ciidanka isku ilaalinhayo haddii uu ka tagana hebel waa bakti. Ma maqashay? Adduunka waxaa kugu xun qof meyd ah oon waxna kala goyn karin oo cudur qaba. Dagaankii baa hubka la iskala soo galahaya oo magaalada Jigjiga hubka lagu kala gadanaya oon xogtaan hayaa lagu kala gadanaya. Hubka Hargeysa laga keeno, wallahi beer iskama kaani. Waad artay Dawcawale baa lagu hal qoys oo ka soo idoora oo ka yimid bahashii baa dhulka yaa lagu laynhayaa, yaa dadkii yaa maalin walba ciidankiisi lagu laynhayaa oo uu ku dhici leeyahay. War haddee dadkii kale way iska celiyeen Ogaadeenow, ina Cagjar dadkii kale way iska celiyeen, kumana dhiiran karo oo waa fulayga aad aragteen. Idinku maad dhiigga faraha u gelisaan oo si fiican u tiimbisaan oo isagana iska celisaan. Siyaasiyiinta kuwaasaan ka soo qaadaya. Ina Cagjar waxba kama bedeli kartid, kumayaal sano la ogaaday waa soo jiray oo war example isagaan idinka soo qaatay. Siyaasiyiinta kale ku soo hadhay, Xasan Sheekh Soomaali buu kala qaybiyey, haddana Hawiyuu kala qaybiyey. Hawiyaa kala fadhiya, Abgaal baa kala fadhida. Abgaal iyo Hawiya boqolaal sanay soo noolaayeen, isagun baana tegi. Hadduu siyaasiga Soomaaliyeed naf leeyahay oo wax nafle uu yahay, isagu inuu tegi doono. Laakiin dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Waqooyi Galbeedna waynu isla ogeyn Muuse Bixi iyo arrintiisii. Cirana hadda waynu ognahay. Qolyahan reer Waqooyi waa cadiifi oo iyagu qolyahan ina Cagjar iyo gruubkiisa iyo qoladan Hawiyay la mid yihiin. Danina waa isku gruub, intaa israaci. Haddaan haddee sheega ninka ugu roonay hadda qabiilkiisa aan kala dilin ee qabiilkiisa colaa dhex dhigin, haddaan idiin sheego waxaad dhahaysaan waa qabyaaladaynaysaan. Laba nin baan hayaa, Firdhiye ninka la yidhaahdiya iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe siyaasad Jubbaland inuu rag u hoos fadhiista aanu dhalanin gobolka wuu diiday. Xasan Sheekhna saasay isku hayaan, laakiin Ogaadeen ma kala qaybinin dee. Ogaadeen waa fartaa nin la soo diro shilme la soo siiyey mooyaane, Ogaadeen ma kala qaybinin. Hal qabiilka Ogaadeen baana wada difaacaya. Kuwa xidhxidhan ee magaalada Jigjiga maxaabiista ku ah, kuwa u xiga annaga ah, fikirka ay wateenna kuma raacsanin. Ya annagaa dad u xigna, fikirka ay wadeena Jubbaland inuu Xasan Sheekh burburiye ana kuma raacsanin anugu shakhsiyan. Ya Axmed Madow Ogaadeen ma kala qaybinin. Kuwa meelaha ka dhadhawaaqahaya oo ka hadlahaya baan arkahaya oo leh Ilyaas Bedel iyo Dhinac Alidheeri iyo odaygii kale ee Rewas Koshin ka hadlahayo oo le niman baa maxaabiisa, iyaga oo siyaasadda ku fashilmay oo uu ka mid yahay ninkii la odhan jiray Shakuul ee Makaahil aan arkayo oo Nairobi shir ku qabtay. Inaadeerow Shakuulow, ninka la yidhaahdow, Jubbaland intaan ogaabaad meegga u qaadanaysay. Ilyaas iyo Ina Cali Dheere iyo ninka la yidhaahdo waxba annagaa kaa xigna oo reer Cabdilala weliba reer qoysoo sana la siyaa in ayna Jubbaland iyo Ogaadeen wax u geysaninna, Ogaadeen bay meesha ugu xidhan yihiin oo weliba reer Cabdillaha aad sheegaysa ugu xidhan yihiin oo odayaashoodii baa meesha geystay. Anaa kuu sheegaya runtee, iyagaa geystay oo iyagaa kula socda. Haddii aan lagula soconin oo waxgaradka Ogaadeen Jubbaland ninka burburinaya in intaa hawshu dhammaanaysa lahayo, haddii ayna iyagu keenin ma ayna dhacdeen. Ina Cali Dheere iyo Ilyaas Bedel iyo odaygii reer Waaskooshin waa niman reer Cabdillaah. Axmed Madoobana waa nin reer Cabdillaah. Ogaadeenna isagaa kursigan kada ku matalayo Jubbaland hadda jooga. Dee ninka reer Cabdillah hadduu Jubbaland burburinaya, anigu xaq waxaa la igu leeyahay inaan qabto oon anugu qabto anuu reer Cabdillaah. Haddii ayna nimankaas ku raacsanayna, nimanka aad sheegayso xabsiga Wax alla waxay qabaanna ma jira, gurikooday joogaan. Siyaasadantoodu intay dhammaanaysayna meesha joogaan. In adeerkood bayna u joogaan, colaadna uma joogaan, xumaanna uma joogaan. Haddaad adu kursiga inaad ku Jubbaland adoo intaa meegga u qaadanayaan ku arkaya aad qiil ka dhiganayso Jubbaland, Axmed Madoobe intuu joogo, annaga oo reer Cabdilla ah, war wixii ka yimaada ee reerkanaga ka yimaada annagaa qabanayna, annagaana waajib ogaada noogu leeyahay. Adiga reerkiinnu markuu Makaayil qabsado, kuwa reerkiinna la soo dira sidaa doonta ka yeel. Waxbaanu uga awrkacsanay inaadeer aan kala xishoonnana, xidid baynu nahay ee Shukuur Shakuurow, aynu kala xishoonno. Ilyaas Bedelna uma hiilinaysid, annagu nala dhashay, annagu inadeerkana yahay, waxba kaama gelin. Taasaan ku leeyahay adigan. Gaadhsiiya Shakuul oo daaqadda uga tuura, oo gaadhsiiya kuwa shirka qabanhaya, oo gaadhsiiya kuwa bukayna Cagjar ee ciilka sokeeye qaba, gaadhsiiya. Labada nin ee kale ee isleeyahay saaka reerkoodii mayna qaybinin oo daacad bay ku taagan yihin. Axmed Madoobe hadduu Jubbaland uu colaadu hayo, waa nin reer Warfaa ah inaadeer. Ilyaas Bedel umuuna xidhnaadeen iyo ina Cali Dheero oo iyo odada reer Ugaas Kooshin, waa niman reer Cabdillaah, umayna xidhnaadeen haddii uu yacnaha uu iyaga colaadu qabo oo qabiil u qabo. Laakiin Jubbaland kula inuuna nina kula gorgortamin waa go'aan Ogaadan ka yaalla, waa go'aan Ogaadeen leeyahay. Ogaadeen isagaa iskale Jubbaland. Qof bini aadama oo wax laga weydiinaya Jubbalandna ma jiro. Qofkii Ogaadeena lasoo kaxaystana ama xabsi guri baanu ka dhigan ama annagaa u tashanayno ou nala dhashay. Qof bini aadam oo la weydiinayana ma jiro. Ra-iisul Wasaare Xamse, qof baa ii soo qoraya SSC iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul Wasaare Xamse hadda hawshii waajibkii uu lahaa waa gutay, laakiin far baa ii godano hawsha uu qabtay ee SSC walaalkaa oo dhiman dhaxal macaana dan iyagu ay leeyihiin iyo Daarood oo bannaanka labadoodii maamul ka tahay baad ku mutaysateene haysta wixiina haystaan idin leeyahay reer Khaatumow. Anugu waxaan idin leeyahay inta ay maqan yihiin labadaasu waxa aad ka goosan kartaan. Xasan Sheekh baa anugu maamul dhisay, Xasan Sheekh baa dhisay maamul Daarooda, aniga ima gelaysa, laakiin inta ay irmaan tahay maala. Xamsena xisbi buu arrintii fudinayaa, laakiin danta innagu aynu leenahay waxaa weeye inaynu hello. Laakiin waxay ku dhiiran waayeen kuwo ka horreeyey oo Daarooda oo weliba hartisi ah oo Daarood ah oo Mareexaan ah oo madaxweyneyaal ah oo sul sheegay buu ku dhiiraday. Taana anugu abaalkeeda waa ugu hayaa. War ninku intuu leeyahay lama dhagro. Anuu siyaasaddiisa waa ka soo horjeedaa iyo maalin walba inuu Jubbaland ku duulo oo meeshuu ka soo jeeday uu ku fadhiya kursiga ya Jubbaland. Qaar baa wuxuu soo qoraya waa laydinka qabanayaa. Ninka naga qabanaya Jubbaland ha yimaado. Meeshan tadaas xal ma yaallo, adeer macaane. Geeska Afrika awood iyo qori baa lagu joogaa, no doubt. Jubbaland ninka ku doodahaya dhulaan lahayn ku doodaya noogu yimaado. Anugu intaasaan idin dhihi. Waxaana laga haystay Jubbaland ee Soomaaliya siyaasaddeedana bannaanka aan uga ahayna Etoobiya unbay ahayd. Dagaal dambe oo Etoobiya annaga aana dhex marana bannaankaasaanu ka nahay. Soomaali baanu u soo jeedsannay. War 100kii sane Etoobiya aanu ka hor jeednay bay Soomaali cadow lagu haysay oo waddanka uma dhalanin iyo waa jaajuus iyo waddanka ma laha iyo ogaadeen sidan maaha. Calankii hadda shanta qaaradood, shanta xidigood ahaana waan ku jiraa oo dadka ugu muhiimsan baanu ahayn. SYL idin xoraysa meesha lagu soo aasanay Jigjigay ahayd. Nin bini aadama oon wax ka weydiinaynana ma jiro. Walaad baan idiin salaamaya Soomaaliya, waa salaamadii. Salaamu calaykum.